Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Wararka ugu waaweyn caalamka ayaynu isdul taageynaa. Qodobada aan idinla wadaagaynana waxaa ka mid ah Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaa goordhow ka degay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, oo halkaasi ay uga sii horeeyeen wafuud ka socotay Ruushka. Xiisadii diblomaasiyadeed ee dalalkaasi u dhexeysay ayaa lagu kala dabqaadaya. Dhanka iyo Suudaanna waxaa lasoo sheegayaa duqeyn in ay ka dhacday xarumo koronto oo dalkaasi ku yaalay. RSF ayaa lagu eedeynaya. Sidoo kalena duqeymo culus ayaa waxa ay ka dhaceen Gaza, iyadoo halkaas Israa'iil ay duqeymo ka fuliyeen. In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay. Balse xiisadda diblomaasiyadeed ee waxaan ku horumaraynaa Ruushka iyo Ukraine, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ankara. Warar cusub ayaa ka imaanaya Turkiga, halkaas oo ay ka socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo culus, iyada oo indhaha caalamku ay kusii jeedaan Ankara iyo weliba sidoo kale Istanbul. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa halkaasi gaaray goordhow, isaga oo kulan la yeeshay hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan oo ka dhacay magaalada Ankara ayaa waxa uu imaanayaa xili ay suurtagal tahay in uu bilowdo wadahadal loogu kala dab qaadayo dalalka Ruushka iyo weliba sidoo kale Ukraine. Mareykankana goobjoog ayuu ka yahay wafdi ka socda halkaas oo ay isku arkayaan hogaamiyaasha dalalkaasi. Zelenski iyo Erdogan ayaa kulankooda waxaa diiradda lagu saarayaa sidii dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodyada nabadeed ee muddada hakadka ku jiray, iyaga oo sidoo kale ka hadlay taageerada military iyo weliba sidoo kale midda bini-aadanimo ee Turkiga uu u fidin karo Ukraine. Waxyar kadib kulankaasi waxaa la filayaa in madaxweyne Zelenski uu ku dhawaaqo tallaabada xigta ee dalkiisa kaga aadan sidii xal waara looga heli lahaa dagaalka muddada dheer ka socday bariga Yurub. Dhanka kale, magaalada Istanbul waxaa haatan iyaguna ku sugan wafdiga Ruushka oo uu hogaaminayo la taliyaha madaxtooyada Kremlinka Vladimir Medinsky, waxaana uu sheegay in Ruushka uu doonayo in la gaaro heshiis salka ku haya waxa uu ugu yeeray xudunta khilaafka. Hase ahaatee, Ruushka weli kama uusan tanaasulin mowqifkiisa adag, waxaana uu diidan yahay xabad joojin 30 maalmood ah oo ay Ukraine iyo xulafadoodu ay dalbanayaan. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in aysan jirin qorshe uu madaxweyne Putin uu ugu safri doono Turkiga ama uu kula kulmi doono Trump toddobaadyada soo socda. Ilaa iyo hadda Ukraine weli si rasmi ah ugama aysan hadlin oo kuma dhawaaqin cidda matali doonta halkaasi tegi doonta, gaar ahaan Istanbul, sida laga soo xigtay BBC da. Madaxweyne Zelenski ayaa weli xor u ah in uu go-aansado cidda ka mid noqon doonta wafdigiisa halkaasi tegaya. Dhinaca kalena waxaa lasoo sheegayaa in duqeymo ay ka dhaceen xarumo koronto oo ku yaala Suudan. Shirkadda korontada ee dalka Suudan ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen saddex xarumo koronto oo ku yaala magaalada Omdurman oo ku taala dhanka webiga Niil ee ka yimaada dhanka caasimadda Khartuum. Maamulka Suudan ayaa waxay sheegeen in inta badan koronto la-aan ay ka jirto magaalada Khartuum guud ahaan. Waxa ay ku eedeeyeen ciidamada taageerada degdega ah in ay si nidaamsan ay u beegsadeen kaabayaasha korontada, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyadda lagu burburinayo adeegyada muhiimka ah oo ay ugu sii darayaan xaaladaha bini-aadanimo ee awalba halkaasi ka jiray. RSF weli kama aysan hadlin arrintan oo war kama soo saarin, balse in dhawaale ah waxa ay xoojisay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku beegsanayeen goobaha ay ciidamadu haystaan, oo ay ku jiraan weerarada toddobaadkii hore ka dhacay magaalada dekadda ee Port Sudan. Ugu dambeynna waxaa lasoo sheegayaa 30 qof in ay ku geeriyoodeen duqeyn culus oo ka dhacday isbitaalka Khan Yunis, waxaana lagu soo waramayaa in dhaawacu uu marba marka ka dambeeya uu sii kordhayo. Sawiro warbaahintu ay baahisay ayaa muujinaya burbur baahsan oo halkaasi ka jira iyo weliba khasaare baaxad leh oo ay geysteen duqeymaha ciidanka Israel ay ka geysteen halkaasi. Isbitaal ku yaala koonfurta magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay in ka badan 30 qof oo Falastiiniyiin ah in lagu dilay duqeymaha cirka ah ee Israa'iil. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah guryo iyo teendhooyin ay ku hoydaan qoysaska soo barakacay ee Khan Yunis. Saxafiyiinta maxalliga ah ayaa waxa ay kusoo waramayaan in wadooyinka isbitaalada ay buux dhaafiyeen dhaawacyo badan, waxaana buuxsamay goobta meydadka lagu kaydiyo.
Awaamiir cusub oo barakicinta qasabka ah ee Israa'iil kasoo baxday ayaa sidoo kale argagax ay ka dhalisay galbeedka magaalada Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in isbitaal iyo weliba sidoo kale jaamacado iyo dugsiyo ay isu bedeleen goobo ay gabaad ka dhigtaan kooxda Xamaas, sidaasna ay ku kaliftay inay duqeymadooda ay sii laba jibaaraan. Waa hagaag, qodobadaas ayaa ahaa kuwa iminka taagan ee caalamka. Anigoo Maxamed Cabdiqani idiin waramayay. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Akhyaari, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.